Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegi doonaa xilqadda 143aad googooskeedii labaad, inagoo laisla eegi doona hadallada laisku dhaafsaday ficilaadka dhex dhacay. Inteynaa muuqaalkeena gudagelin, igu soo biiro subscribe saar gabalka furaysaha fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba googooskana waxa uu ahaa googoos taxanaha Kurulus Cusmaan si aadaa loo bedelay, Maxamed Boosdana uu ku soo celiyey dhankii taariikhda. Waxayna arkaynay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo hadallada furaya, wuxuuna odhanayaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan: waddadeennu waa xaggee? Waa tufaaxa guduudan. Sidoo kale isagana waxaa lagu odhanayaa: waa maxay hadafka aan leenahay? Inaynu shahiidno, ayuu odhanayaa hogaamiye Cusmaan. Intaa ka bacdina waxaa la odhanayaa: sidee ku gaadhi karnaa taas? Yacni inay shahiidno waa inaanu helno deegaan, deegaankuna waa caalamka oo dhan. Waa hadallada marka ugu horreysa gogooska lagu daahfurayo ee uu ku dhawaaqayo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaan kadibna waxaan arkaynaa Mongoolka. Goordhow suldaankeena waxa uu guursan doonaa gabadh lagu magacaabo Maria, waana gabadha uu dhalay boqorka Andronikos ee ku sugan Qostandiniya. Ninkan gabadha Maria lagu magacaabo guursanayana waa abaanduulaha ugu weyn dowladda Alkhaniya ee Mongooliska. Intaa kadibna hogaamiye Cusmaan ayaa ku dhawaaqaya waxay Mongooliyaanku doonayaan inay Maria, gabadha uu dhalay boqorka Andronikos, inay u guuriyaan abaanduulaha Mongooliska. Kadibna waxaan arkaynaa hogaamiye Cusmaan oo la weydiinayo: hadday taasi dhacdo waxaan dhexda u gelaynaa laba quwadood oo aada u waaweyn, kadibna halkaasi ayay nagu baabiinayaan. Kabacdina waxaan arkaynaa hogaamiye Cusmaan oo weeraraya kolonyo, yacni uu hogaaminayo nin saalabiyiinta ah oo ciidamo Basitaaniyiina goobtaasi lagu baabiinayo, waxaana baabiinaya hogaamiye Cusmaan goobtaasi. Haddaba muxuu ka soo dooray hogaamiye Cusmaan? Se goobtaasi faraska ama kolonyada iyuu kala baxaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Wuxuu doonayaa inuu afduubto gabadha uu dhalay boqorka Andronikos ee Maria. Maria maadaama uu doonayo abaanduulaha Mongolisku, rabana abaanduulaha Mongolisku inuu la heshiiyo boqorka Andronikos ee ku sugan qasriga Qostandiniya, kadibna Basitaaniyiinta iyo weliba Mongolisku dhex halkaasi ka heshiiyaan, kadibna dhibaatada ugu weyn loo geysto ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaanna arrinkaasi awoodda ka hortegayo ayaynu googooska dhexdiisa ku aragnay suu gacanta ugu soo dhigay gabadha lagu magacaabo Maria, kolonyadaana uu dhexda u gala. Dabcan hogaamiye Cusmaanna waxa uu ku dhawaaqayaa markuu soo afjaro kolonyadaasi ma laga yaabo inay Turkudi baabaado, balse buuraha ayaa burburaya. Haddaba abaanduulaha cusub waxa uu noqon karayaa ninka lagu magacaabo Amiir Koobaan, waayo Amiir Koobaan waa ninka ka sarreeya ninka lagu magacaabo Garaajilson. Waa suuragal inuu abaanduulo kala noqdo oo Amiir Koobaan uu soo diro, kadibna Amiir Koobaan laga dhigo nin aad iyo aad u weyn, amaba yacni uu noqdo nin kasii sarreeya, yacni ninkan kasii sarreeya. Laakiin Amiir Koobaan ayaa u magacaabay dhaxal sugax cusub ee Qonya ninka lagu magacaabo Garaajilson. Waxaana loo badinayaa ninkan yimi inuu yahay ninkii lagu magacaabo Amiir Koobaan. Wuxuuna ninkaas ku dhawaaqayaa: Cusmaan, hadda cadowgayga ayaad ka mid noqotay, cadowga aan eryeynaya amaba dhibaatada aan u geysanayan iska hor iman doono ayaad noqon doontaa. Intaa kabacdina waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadalka soo afjaraya, wuxuuna odhanayaa: inagoo xorriyad doonaynaa ayaynu shahiidaynaa, amaba dowlad weyn ayaynu aasaasi doonaa adduunka oo dhanna ka talisa. Gogoosku intaasi ayuu kusoo afgo-aya hadallada laysku dhaafsaday. Haddaba su-aashan isweydiinana waxa weeyaan, ninkii lagu magacaabi jiray Garajalison oo yacni hoos tegaya abaanduulahan cusub, dhibaatana loo geysanayo lagana canaananayo yacni khasaarihii kasoo gaadhay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan dagaalkiisa, Garajalison iyo ciidankiisana waxaa seefta la dhacaya abaanduulaha cusub aynu malanayna ninka lagu magacaabo Amiir Koobaan. Inta ka bacdina waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Jarkutay oo fariin u gudbinaya ninka lagu magacaabo Yacquubay, wuxuuna gaadhsiinayaa fariin ah in Jarkutay fariintan uu yacni shibirta u dhibay waxa weeyaan hogaamiye Cusmaan inuu aasaasay dowlad cusub, doonayana inuu suldaan ka noqdo dhulkan Anatolia, gaaladana uu goobtaasi ka xasuuqo. Dabcan waxayna arkayna inta ka bacdina ninkii lagu magacaabi jiray Yacquub ayuu isugu yeedhayaa horgalayaasha, wuxuuna ku odhanaya: anuguna waxaan ahay suldaan cusub amaba suldaan ama yacni dowlad cusub ayaan ahay ee ciddii hoos manaysa hoos manta. Kabacdina gogooska dhexdiisa waxaynu ku arkaynay ninka lagu magacaabo Yacquubey oo gacanta laga dhukanayo sidii suldaannimo. Kabacdi waxaynu arkaynay ninka lagu magacaabo Shimiil iyo Kunuur oo ku sugan qasriga boqor Andronikos amaba Qostandiniya, waxaana goobtaasi ka dhacaysay dabaaldeg ay saaliibiyiinta iyo yacni Basantaaniyiintu ay u dabaaldegayeen, yacni iska dabaaldeg yacni iska diineed ay goobtaasi ka wadeen. Dabcan intaa kabacdina laba nin ayaa goobtaasi kasoo muuqanaya, waa Shaamil.
Iyo Kunuur Alba. Goobtaasi waxay ka doonaan inay qas sameeyaan, waayo seasonkii kan maaha kii kasii horreeyay waxaa lagu bilaabay iyadoo qaabkaasi weerar yacni u socda amaba ay ku sugan yihiin goob dagaal dabcan. Haddaba saaxiibada qaaliga hogaankan caalamka dhan meel kasta joogtaan, muuqaalkeena yacni fari kama qodna, ma maqli jirtan yacni muuqaaladan gogooskan gogoos ah wax xamaasad badan. Taxanihii isbeddel weyn baa lagu sameeyey, waqtiguna aad buu yaryahay maadaama barnaamijkan aan diidayay inta ka dheeraado. Falanqayn intan kasii wacan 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 oo yacni tafatiran ayaynu insha Allah haddii baraali ka noqdo. Muuqaalkan muuqaalka waxay ku eegi doonaa muuqaalka iga shargara ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan gaadhsiiya. Waa mahadsantii dhammaan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaa barnabaday.